أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الخبيثات أيضا لو معنى waad ku laqmayn kartaa, labada waa ku laqmayn doonaa. Alkhabiithaatu kuwa xunxunu, lilkhabiithiina kuwa xunxun, hadalkaad dhihaysaa hadalka xun waxaa iskale kuwa xunxun. Waalkhabiithuuna kuwa xunxunna lilkhabiithaati kuwa xunxun bay iska leeyihiin. Waatayibaatu kuwa wanaagsanu litayibiina kuwa wanaagsan hadalka wanaagsan bay leeyihiin. Waatayibuuna ragga wanaagsanna litayibaati hadallada wanaagsan bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasu mubara'uuna kuwa laga beriyeelay, macnaa waxaa weeye bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin, macnaha waxa ay ku hadlahayeen ama ka dhacay waa laga beriyeelay. Yaquuluuna ahlu lifki walicmaan beri bay ka yihiin, bannaanka ka taagan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafid iyo wa risqun risqigoo kariimun wanaagsan. Macnaha waad ku laqmayn kartaa oo khabiidka iyo khabiitada waxaad ka dhigaysaa hadal xun iyo hadal wanaagsan. Macnaha waa mid macno kaleoo ka dhow baa jira oo waa maxay? Alkhabiithaatu haweenka xunxun lilkhabiithiina ragga xunxun baa iska leh. Waalkhabiithuuna ragga xunxunna waxaa kufu ohay guursanahayaan lilkhabiithaati haweenka xunxunka. Waatayibaatu gabdhaha wanwanaagsan litayibiina ragga wanaagsan baa iska leh. Waatayibuuna ragga wanaagsanna litayibaati gabdhaha wanaagsan bay leeyihiin. Macnaha ulaa'ika kuwaasu mubara'uuna kuwa laga beriyeelay weeye. Mubara macnaa waa laga beriyeelay mimaa yaquuluuna haaulaa'i kuwaas oo Caaisha ku been abuurteen waxay leeyihiin bannaankay ka yihiin, waa ka beri bay yihiin. Oo aayaddii ugu dambaysay sheekadii Caaisha, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafid iyo warisqun risqi oo kariimun wanaagsan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa hadal xun nin xun buu ka soo baxaa, ficil xunna nin xun buu ka soo baxaa, hadal wanaagsanu nin wanaagsan buu ka soo baxaa. Macnaha Alla subxaana wa tacaala ma ahee gabdhaha wanaagsan dadka kufka u ee guursan kara dadka ragga wanaagsan weeye. Ragga wanaagsanna wuxuu guursan karaa gabdhaha, macnaha kuwa zina ku dhex jiraan gabdha, macnaa rag zina ku dhex jira gabdhaha wanaagsan ee dhowrsan ma guursan karaan hadduusan zinadii weli ka toobadkeenin uusan ka soo noqonin oo weli uu ku dhex jiro. Gabadha wanaagsan ee cafiifada ahee dhowrsan kufa uma ah. Gabadha waxaa kufu ah nin nooceeda ah. Maxaa yeelay hadda ninka taariku salaadka salaada tukanayna gabadh salaada tukanaysa ma guursan karo. Bal macnaa culimada qaarkeed waxay leeyihiin, waxaaba ka mid ahaa Sheikhulislaam Ibnu Baas, wuxuu yidhi haddii xataa iyadoo awal hore markay isguursanayeen ay labaduba tukan jireen oo gabadhu markaa kabacdi macnaha ninku uu salaada ka tago salaaddii iska dhaafo, gabadhiina weli salaaddii ay tukanayso, nikaaxoodii baaba buri buu leeyahay. Maxaa yeelay labadii ruux isku kufa maa, gabadhana waa muslim, isagana wuu gaaloobayba. Bayna ashirki wa bayna alcabdi asalaad buu yidhi nabigu. Ruux inuu gaal yahay inuu muslim yahay waxa kala bixiya waa salaada. Haddii salaadiiba uu ka tegay islaamnimadiisa waxba kama jiraan, sidaa daraaddeed nikaaxii baaba buri. Marka waxaa aayaddu ay ka sheekaynaysaa hadalka xunu nin xun buu ka soo baxaa, ama gabadha xun nin xun baa iskale, nin macnaa gabadha wanaagsanna nin wanaagsan baa iskale. Labada macnaba waad ku laqmay kartaa. Hadalka ka ay ku hadleen kuwan Caaisha ku been abuurteen, kuwa wanaagsan Ilaahay agtiisa ka wanaagsan beri bay ka yihiin. Kuwii uu ka dhacayna hadalkaa isagaa Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday dhaafid iyo siismo wanaagsan. Macnaa Ilahay agtiisa ninka amarka Ilaahay qaata oo aan dadka bini aadamka ku xadgudbin wey. Alkhabiithaatu gabdhaha xun, naagaha xunxun, lilkhabiithiina ragga xunxun baa iskale. Waalkhabiithuuna kuwa xunxun ee raggaana lilkhabiithaati gabdhaha kuwa xunxun bay iska leeyihiin, yaa kufu ah weeye. Waatayibaatu gabdhaha wanaagsan litayibiina ragga wanaagsan baa iskale. Meelahaasu ka yimid iyo dibadduu ka yimid iyo Maraykan buu ka yimid, dollar buu wataa, looguma guurinaya. Waxaa loogu guurinayaa ruuxa akhlaaqdiisaa loo guursanayaa. Nabigu wuxuu leeyahay gabdhahaad guursanaysaan afar u guursada: dhowrsanideeda gabadha iyo nasabkeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda u guursada. Markuu afartaa sheegay wuxuu yidhi fadfar bidaati diini tarabad yadaaka, midda diinta uu saaxiibkaa ka xula afartaa iyaga ah.
Labadaada gacmood way liibaani, way hodmi. Macnaa waxaa weeye ruuxaad guursanaysa ama aad xulanayso gabadhaada, ninkaad u guurinaysa nin akhlaaq leh oo diin leh, xooluu haystaa ma aha. Gabadha macnaa gabadha xoolaha ma aha, gabadhu ma ruux neef xooloo la gadahayaa? Waayo gabadha waxaa loo guursadaa ninka aad u guurinaysa waa inuu akhlaaq leeyahay oo diin leeyahay oo nin Ilaahay ka cabsanaya uu yahay oo gabadhanu xaqa ay ku leedahay uu garanhayo. Macnaa ninkaasaa ama reer oo jira, macnaa waalidku ama xididnimada iyo xaqa ay ku leeyihiin uu garanhayo. Saasaa laga rabaa mooyeen lama rabo. Macnaha waxaa weeye gabadha in meel aan munaasab ahayn waxoogaa buu wataa daraaddeed in luqunta loogu geliyo ma aha. Maxaa yeelay kufow ma aha. Nintaan nin waxaan arkay wadaadada qaarkood waxay suubiyaan, ninaan weligiiba salaad tukanin yaa gabadh lagu nikaaxi rabaa. Markaasaa la waryaa ma tukati? Wadaad baa loo yeedhi, wadaad baa loo yeedhi, xoogaa la siina. Waxaa la dhihi, waryaa ma tukataa? Mayu dhihi, weli ma tukati. Haye, hadda kacso weysiso. Weyse gabadh bahalkeed lagu raadinayo miyaa weyse ah? Kaas ma weysa? Waxba kama jiraan weysada iyada. Weysada waa inuu ruuxan ruux soo tukan jira yahay. Gabadha hadday soo tukan jirtay, islaamnimadu saas wey. Waxaa la rabaa laba ruux oo isu kuf ah. Kufka almuslimuuna tatakaafu dimaahum, dadka islaamka dhiigooda isu dhigmo, nikaaxana isguursan kara, waxaa weeye waa dadka isku dhaqanka ah. Salaada hadday tukanaysa gabadhu sax waay, guurso. Hadday gabadhu akhlaaq leedahay, hataa fuqahadu waxay dhahaan ninku waa wanaagsan yahay gabadha guursanaya, laakiin guriga gabadha loo wado hadduu xun yahay, oo waa maxay, hooyadii baa akhlaaq xun, oo gabdho walaalihi oo akhlaaq xun baa jooga, oo kuwa walaalihi oo ka daran baa jooga, gabadhaada waad u diidi kartaa ninkaa isaga. Waad dhihi kartaa ninkan waxba ma ahee, gabadha xaggee la geyni? Reerka la geynayo o dhan baaba reer fasaada, sidaa daraaddeed gabadhayda waan u diiday. Wuu u diidi karaa waalidku. Gabadha waxaa la rabaa in loo xeradayo sida xoolahaba loogu xeradayo. Xaggee abaar ah, xaggee barwaaqa, xaggee roob hadda ka daay, xaggee doog leh, xaggee doog lahay. Soo xoolaha looma xeradayo. Lacagtaada markaad dukaanka gado maalintii, baqalkii aad maanta ku guraysa waad ka bixin oo meel kale aad gelini. War dad iyo xoolo kee fiican? Dadkaa ka fiican. Bini aadan lama gadan karo. Gabadhaada sidaad wiilka u qiimayso eed ugu xeradaydo, ee gabadh markaad u doonaysa gabadh la yaqaano aad ugu doonayso, gabadhaada walaal xoolaha ku raadinine, nin fiican oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo islaama gabadhaada u guuri weyn. Alkhabiihaatu, kuwa xunxun oo gabdhaha ah, waxaa kuf u ah lilkhabiihiina, kuwa xunxun oo ragga ah oo zinada ku dhex jira. Waalkhabiihuuna, kuwa xunxun oo ragga ahna, lilkhabiihaati, kuwa xunxun bay iska leeyihin. Ama hadallada xun labadaba waan ku fasiray. Waatayibaatu, kuwa wanaagsan oo gabdhaha ah, litayibiina, ragga wanaagsan baa iska leh. Waatayibuuna, ragga wanaagsanna, litayibaati, gabdhaha wanaagsan buu leeyahay. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, mubara'uuna, waxaa laga beri yeelay oo bannaanka ka yihiin, mimaa yaquuluuna, kuwanu waxay leeyihiin oo Caaisha ay ka been abuuranayeen. Lahum, waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafin, iyo wa risqun, siismo, kariimun oo wanaagsan, wax Ilahay agtiisa oo wanaagsan, macnaa janno naciima iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacala jannada ugu diyaariyey baa u sugnaaday wey. Yaa ayuha, meeshan waa aadaab ruuxa bini aadamkaa la barahayo, guryo uusan lahayn isagu markuu tagay guri dad kale uu tegahayo. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna kayrkooda ah, xataa tasta'dinuu, ilaa aad idan weydiisataan, oo watusallimuu, aad salaataan, calaa ahlihaa, dadka guryaha degan ehelkeeda ah. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayrun, khayr badan, lakum idinka, lacallakum idin tadakaruuna, inaad waansataan. Fain lam tajiduu, haddaydnaan helin, fiiha, guryihii dhexdooda, axadan, ruux, falaa tadkhuluuhaa, ha gelina guryaha iyaga, xataa yu'dana, ilaa la idiin idma, lakum idinka. Wain qiila, haddii la yidhaha, lakum idinka, irjicuu, noqda, farjicuu, noqda. Huwa, saasaa, askaa, wanaag badan, lakum idinka. Wallaahu, ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun, allihii og wey. Laysa, ma ahani, calaykum, korkiina, junaaxun, dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo oo kayra maskuunatin, mid la degan yahay keyrkeeda, fiiha, guryaha dhexdeedana, mataacun, alaab ay tahay aada u baahantihiin, lakum idinka. Wallaahu, ilaahay baa, yaclamu, og, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Meeshan waa adab sharci ah, adab la barahayo dadka islaamkaa weeye, dadka mu'miniinta la barahayo. Guryaha dadka inayna iska gelin iyagoon idan weydiisanin. Idan weydiintu meeqa goor waayo? Saddex goor baa laga rabaa inaad dhahdo ruuxa bini aadamka aad idan weydiisato guriga isaga. Guriga markaad timaadana albaabka inaad isku toosisa lama rabo, labada dhinac mid ka mida inaad u istaagtaa la rabaa. Albaabkan wax haddii la furo waxa ka soo bixi ma ogid adiga. Gurigan isaga inay dad qaawan ka soo bixi, in shaqo kale lagu hayo guriga, wax walbaa ka dhici kara.
Sidaa daraaddeed ama dhinaca midigtaa u istaag ama dhinaca bidixdaa u istaag. Waxaa weeye guriga isagaa idan baad weydiisanahayaa. Waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khitaab radiallah, waxaa la yidhaha Ibnu Muusa yaa Cumar bin Khitaab wuxuu weydiistay idan saddex goor, Cumarna uma idmin. Markaasuu iska noqday. Markaasaa waxaa la yidhi Cumar baa waxaa lagu yidhi: "Alam tasmac sawta Cabdullaahi ibnu Qays yasta'din? Idan buu ku weydiistay." Markaasuu yidhi: "U idma." Markaasaa waxay arkeen inuu iska tegeyba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wuu tegaa lay u yeedhuu yidhi. Marka maa arjacaka, maxaa ku celiyey?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saddex goor baan idan weydiistay, saddexdii goorna laynma idmin. Nabigana waxaan ka maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh: ida ista'dana axadukum halaatan falam yu'dan lahu falyansarif. Ruux idinka idin ka mida saddex goor guriga hadduu idan weydiisto oo aan loo idmin, ha gadoomaan maqlay," buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: "Arrintaa iyadaa ama daliil cad baad keeni, ama waxaa weeyuu yidhi, ama waan ku xanuujin, macnaa waan ku garaaci oo macnaa waxaa weeye xad baan kaa ofini been haddaad sheegaysa." Markaasuu wuxuu u tegey niman ansaar oo meel fadhiya, ansaaru rasuulillaahi. Cumar saasuu yidhi buu yidhi, yaa noo markhaati kici arrintaa iyadaabaa iga markhaati kici inuu nabigu hadalkaa yidhi. Ninka noogu daayar baa ku raaci baa loogu markhaati kici. Yuu ahaa ninka ugu daayara meesha fadhiyey? Abi Saciid Alkhudri buu ahaa, saxaabigaasuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: xadiidkaa isagaa wuu jiraa buu yidhi. Sacad bin macnaa istaadana Sacad binu Cubaada, macnaa Sacad bin Cubaada nabiga ka idan weydiisay. Markaasuu: "Assalaamu calayka waraxmat ullaahi." Sacadna wuxuu yidhi, macnaa waxaa waye nabigaa idan weydiisay Sacad inuu gurigiisa galo. Markaasuu: "Assalaamu calayka waraxmat ullaahi." Sacadkii buu salaamay. Sacadna wuxuu ku yidhi: "Calayka assalaam waraxmat ullaahi." Nabigu ma maqal codkii Sacad. Saddex goor buu nabigu ku celiyey. Sacadna saddexdii goor buu celinayay, nabiguna muusa maqin. Markaasuu nabigu noqday. Sacad baa wuxuu raaco, wuxuu: "Yaa rasuula Allahi, biabi anta wa ummii, maa sallamta tasliimatan ilaa hiya." Macnaa salaamtaadi salaantayba waan kuu celinaya, rasuulka Ilaahayow, maxaad u noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddee maba maqalba hadalkaaga. Laqad radadtu calayka walam asmacaka, waan kuu jawaabahay," buu yidhi, ma aanan ku maqashiinin. Wa aradtu an astaktira min salaamika wa min albaraka, buu yidhi. Salaantaada inaad igu badiso oo barakaysto salaantaada, barakadaas hadalkaaga, hadalka Nabi Maxamed keliya baraka ah, yaan hadalka hoos ugu dhigay buu inaada maqal. Ma ahayn buu inaad diidanaa inaad soo gashee. Markaasuu nabigu u idmay guriga inuu soo galo. Nabiga markaasuu wuxuu u siiyey midhaha zabiibka la yidhaahuu siiyey. Nabigu waa cunay. Markuu cunay wuxuu yidhi: "Ilaahay cuntadiina kuwa baariyaala to ee cunaan ha ka dhigo, malaa'igtuna ha idin salaato, kuwa sooma kuwa afuryana Allah idinka dhigo," yidhi nabigu. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud iyo Nisaa'i intaba way soo saareen. Macnaha waa xadiid suuradda ku wada yaalla. Marka ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa inuu idan weydiisto. Weliba markaad dhahdo "Assalaamu calaykum", "Wacalaykum assalaam" lagu dhaho, "Wacalaykum assalaam" idan ma aha. Hadduu kuu jawaabin ruuxi, "Aadkhul" baad dhihi, ma soo galaa? Haddaada af Carabi aqoonin, ma soo galaa? Haa baa lagu yidhi. Ku celi mar kale, ma soo galaa? Haa. Mar kale hadduu ku dhaho, ma soo galaa? Haa. Saddexdaa koor markaad idanka weydiisato oo saddexdaba lagu dhaho, lagu idmo lagu dhaho, soo celgal guriga, markaa iyadaad geli kartaa. Saasaad ku geli kartaa guryaha. Waxaana saasay Islaamku ka rabaa. Waxaa weeye nabiga waxaa jirtay nin, xadiid saxiixaynka ku yaalla, waxaa la yidhaha ruux hadduusan idan soo weydiisanin, low anna imra'an adalaca calayka bigayri idin, ruux baa iska kaa soo galay gurigaaga, iska soo galay, dhagax intaad qaaday baad ku tuurtay, ishaad ka soo riday. Ishaad sharciga Islaamka ma gudi mise ma bixini ishaad xaqeeda? Waxba ma bixinaysa. Maxaa yeelay saa edab daran. Guriga muxuu isaga soo galay? Guriga masagaa leh guriga. Marka ruuxa ay ishu u waajibayso waxaa waaye inuu idanku weydiistay sidii Islaamku ahaa uu qabo. Nabigay ka sugantay xadiidka isaga, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba uu ku yaallaa. Wuxuu leeyahay nabigu: low ina imra'an iطalaca calayka bikayri idnin faqadaftahu bixasaatin, aad dhagax ku tuurtay yahay, faqadafat caynayhi, labadii indhood baad ka soo ritay ruux isaga, maa kaana calayka min junaaxin, wax dembi oo korkaaga saaran male. Xadiis saxiixa, Bukhaariga ku qoray, Muslimka. Ruuxa waxaa la rabaa, maxaa yeelay Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay nabiga: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam faydayni kaana calaa abi, dayn aabbahay lagu lahaa baanu imid bu. Jaabir bin Cabdillahi baa dhahay, macnaa waxuu yidhi albaabkaan garaacay, faqaala: "Man haada?" Nabiga albaabkiisaan garaacay buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa yidhi: "Man haada?" buu yidhi buu nabigu. Anaan idhi buu yidhi. Ana jawaab ma aha, hebel baan ahay baa lagaa rabaa, ama naanaystaadii lagugu yeeri jiray adduunka markaad joogtay, Umu hebel iyo waxaas iyo Abu hebel iyo waxaa in lagu dhaho, ama mehe magacaaga inaad sheegta wey. Meesha ana, ana nin walba uu dhihi karaa ana, aniga yaa tahay adiga? Nabigu wuxuu yidhi: "Ana, ana, ana," buu yidhi, kaannahu kariha, macnaa hadalkiisii buu canjilay nabigu. Canjilka waxaa la yidhaha Waa isagoo macnaha wuu kahday nabigu, wainamaa kariha, hadalkaasuu kahday nabigu. Waxaa la rabaa inaad magacaaga caddayso ama magaca lagugu yeedho naanaysta inaad sheegto, laakiin meeshaasoo kale loogama baahna aniga waaye, aniga yaa waaye, aniga adigu yaa tahay, looma baahna meesha magacaaga inaad caddayso wey. Nabigu macnaha waxaa waye Jaabir bin Cabdillahi, ana ana ana, macnaha nabigu wuxuu barahayey ma aha inuu nabigu Jaabir nimuu jeclaa buu ahaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ninku aabbihiina wuxuu ahaa ninkuu ku yidhi, macnaha waxaa weeye Ilaahay baa toos ula hadlay, macnaha waxaa weeye nin shahiid ku dhintay buu ahaa aabbaha, waxbaha burki buu yahay aabbaha, Ilaahay macbuudka abuurtay baa toos ula hadle. Marka ninkii isaga ahaa buu ahaa Jaabir, nin ma ahayn la neceb yahay. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka assalaamu calaykum inuu dhaho, adkhul, udkhul bisalaam, macnaha waxaa weeye mar kale aad ku celiso, markaa kabacdi laguu idmo, markaa kabacdi baa la rabaa guriga inaad gasho. Xataa tasta'dinuu watusallimuu calaa ahliha, sidaa wey, ilaa aad dadka guriga jooga weydiisaan oo la idiin idmo gurigii inaad soo gashaan. Guryaha iska dhex dabaalanina, macnaha gelina, laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum, macnaha waxaa weeye guryihiinna, macnaha waxaa weeye guryo aan ahayn ha iska gelina, la idmo ogola inaad iska gashaan. Macnaha guriga markaad tastanisuu tusallimu calaa dalikum khayr, sidaa inaad yeeshaan ood idan weydiisataan yaa idiin khayr badan, kuwan iyaga aheed salaamaysaanna qalbigooda u fiican, lacallakum tadakaruuna. Haddii aynaan gurigii ruux ka helin oo intaad guriga dadka salaataan aabad ruux ka weydiisaan, iska gadooba. Saas inaad yeeshaan baa idin yahay. Farjicuu huwa askaa lakum, saasaa idiin fiican. Gurigii ha iska dhex dabaalanin oo gurigii waa laga maqan yahe, waa sugaynaa hebel kolley wuu iman doonaa, lama ogola waxaa isaga, walow xataa walaalka ha noqdo. Gurigaa isaga isagoo ruux joogin oo ruux kuu idmin, guri lagu nool yahay hadduu yahay, gurigaan lagu noolay waad mari doonaa, aayadda dhexdeeda ku mari doonaa. Laakiin guriga lagu nool yahay waxaa la yidhi ilaa aad idan weydiisata laguna idmo ha gelin. Wallahu bimaa tacmaluuna caliim. Ilahay wuxuu ka soo reebay macnaa wain qiila lakum irjicuu farjicuu waaskaa lakum dalikum ma tacmaluun laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra mas guryo aan la deganayn. Guryo waxaa jira martida loogu talagalay, ama hotel oo kale, lodge oo kalaa timid, lodgeka isaga ahna waa degta oo meel loo diyaariyay dadka martida loogu talagalay. Waad soo gashay, waxa dadood la hadashaabad weydayba, inaad iska gasho gurigaa isaga, daaradii iska soo dhex gasho waa la ogyahay. Maxaa yeelay gurigaba waxaa loo diyaariyey dadka adigoo kale ah, alaabna way taallaa gurigaa isaga. Maba hotel baa dabacday inaad timaado. Hoteelada hadda markaad gelayso cuntada laga cunayo, ma soo galaa miyaad dhihi? Mabaad iska geli, lama ogola. Waa meel loo diyaariyeyba, dad baa loogu talagalaba in meesha dadkaa iman hayaaba iskaleba ma ahee. Waxaa jira waqtiyadii hore dad waxaa jira dhisi jiray waddooyinka la maro ee safarada loo qaado, yay guri ku dhisi jireen. Alaab dadka socotada ah markay sahaydu ka dhammaato ay cunaan bay dhex dhigi jireen, timir bay dhigi jireen, raashin bay dhex dhigi jireen. Guryaha noocaas oo kale ninaba deganayne loogu talagalay dadka socotada ah, haddaad dad ka weydaan inaad gashaan oo waxa yaalla aad cuntaan, wax dembi oy leedahay male wey. Aayaddu saasay ka hadlaysa, laa tadkhuluu buyuut calaa gayri maskuunatin fiiha mataacun lakum. Alaab aad u baahan tihiinna guriga way taallaa, gurigii isaga ahaana dad maynaan arag inaad gashaan iyada, taa iyadaa wax dembi oo idinka soo gaadhaya ma jira wey. Aayaddu taasay ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alla rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiinna kayrkooda ah, xataa tasta'nisuu ilaa aad cala idan weydiisataan oo watusallimuu aad salaataan calaa ahlihaa ehelkeeda dadkii deganaa. Daalikum sidaa inaad yeeshaan yaa khayrun khayr badan lakum idinka, lacallakum mudnidin tadakaruuna inaad waansataan oo amarka Ilaahay qaadataan. Fain lam tajiduu haddaynaan helin fiiha guryaha dhexdooda axadan ruux, falaa tadkhuluuhaa ha gelina xataa yu'dana ilaa laydin idmo lakum idinka. Wain qiila haddii la yidhaha lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda. Soomaalida tan may ogashahay aayaddan, intan may ogashahay Soomaalidu? Nin aad u timid ood u soo wareegtay oo gurigiisa aad timid ood salaad ood u timid, hadda hadduu inta salaata ku dhaho, kula hadlo, ku dhaho maya iska noqo, hadda waqti kale aan sarkaynaa, cadhadaad qaaddo iyo colaadaad qaaddo waana sharci oo waata aayaddii ay ku leedahay. Maxaa yeelay dadka meesha ku jira waxay suubinayaan ma ogin inay nifaas hayaan, inayna waqtiga diyaar u ahayn inay dad qaabilaan. Islaamnimadu waxay qabtaa haddii lagu dhaho noqda. Cumar bin Khitaab yaa guriga nabiga yimid, yaa Abubakar Sidiiq midba mar yimid, labadu midna nabigu uma idmin, mid walba wuu noqday gurigiisa uu ka noqday. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu buu yidhi. Haddii lagu dhaho maanta hadda diyaar kuuma inaan ku arkee, ninka dadka shaqo kale qabsan karaa, maalintii shaqooyin kale xataa la qaban karaa. Ninka islaantiisa la joogta waxay suubinayaan ma ogid, iska noqo. Haddii lagu dhaho noqo, Farjicuu noqda, huwa sidaasaa askaa wanaag badan lakum idinka. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun allihii og wey. Laysa ma ahan calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin kuwa la degan yahay kayrkooda, fiiha guryaha dhexdoodana mataacun alaab baa ku sugan lakum idinka. Waxaad u baahan tihiin baa guriga dhex yaalla, nina ma jegana, reera ma degana, guryaha iyaga waad geli kartaan, martidaaba loogu talagalay. Wallahu ilaahay baa yaclamu og maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan, labadaba Ilaahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Qul waxaad dhahdaa lilmu'miniina kuwa alla rumeeyeen ragga ah, yaquduu ha laabeen min absaarihim iyaga araggooda, wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum farjigooda. Daalika sidaa iyadaa inay yeelaan yaa askaa wanaag badan lahum iyaga. In Allaha ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa yasnacuuna waxay suubinhayaan. Ilaahay amar buu dadka mu'miniinta amrahayaa ee ragga ah. Gabdhaha mu'minaadka waan bari doonaa. Ragga mu'miniinta wuxuu faray inay indhahooda laabaan oo wixii ilaahay uu ka xarimay ay ka laabaan, wixii ilaahay uu baneeyey keli ay fiiriyaan, araggooda inay laabaan. Fa in ittafaqa, hadday araggaagii iyo araggii kale iswaafaqaan, hal mara isku dhacaan, ruux baad iska fiirisay adoon ku talagelin, way isku dhaceen, waxaa munaasab ahayna waaba la arkaa inaad aragtay, mar labaad ha ku celinin min kayri qasad, falyasrif basarahu baa lay sariican, sida ugu dhaqsa badan ishiisa ha u laabuu yidhi. Xadiidkii Jariir binu Cabdullaahi Libajali, macnaa nabiga macnaa wuxuu leeyahay nabiga waxaan weydiiyey can nadrati alfuj'a, aragga macnaa waxaa waye qafladda ah. Waa maxay? Islaan aadan ku talagelin baa meel kaaga soo baxday, bal aadan ku talagelinba inaad jidhkeeda fiiriso. Nabigu wuxuu yidhi fa amaranii an asrifa basarii, araggayga marka labaad inaan celiyo oo aana meesha ka leexiyo yuu nabigu ifaray buu. Xadiidka isaga Saxiix Muslimka ku yaala, Abu Daawuud baa soo saaray iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, waa xadiid saxiixa. Macnaha wuxuu leeyahay araggaaga marka ugu horeeya hadday isku dhacaan, macnaha waxaa weeye yaa macnaha wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku yidhi Cali bin Abi Taalib, yaa Cali, laa tattabici nadrata annadra, aragga ha israacraacinin, macnaha intaad fiiriso islaanta haddana arag kale ha ku celin, ha fiirfiirin. Fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira, midda hore xaq baad u leedahay isho ay kaaga dhacdo ruuxa bini aadamka, laakiin midda labaad ha ku noqonin, adiga malihid. Nabigu saasuu ku yidhi Cali bin Abi Taalib oo uu la dardaarmayay buu nabigu saa ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka isagana Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray labaduba. Marka waxaa la leeyahay indhahaaga laab, macnaha waxaa weye ninka muuminka ishiisa ha xifdiyo, wuxaa ilaahay ugu talagelinayo yuusan ku fiirin. Qadi lbasara wa kafi ladaa wa raddi salaam. Nabigu wuxuu leeyahay xadiidka Abi Saciid ee saxiixa, iyaakum waljuluusa cani turuqaat, wadooyinka inaad fadhiisataan baan idinka digahayaa buu nabigu. Dad waxaa jira wadooyinka iyo meelaha ku sheekaystaan la maro. Waxay dhaheen rasuulka ilaahay maba ka maaranaba, waa meelaha ku sheekaysana. In abaytum, wuxuu yidhi haddii aad diidaan waddada inaad fadhiisataan mooyeen, meelaha waddooyinka hadda haweenku ay soo maraan, dad waxaa jira meelaha maaragtay albaabada ama albaabka dhinaciisa ama dhinaca kale kuraas intay dhigtaan faraan, haweenkii way sii maraayeen, way soo marayaan. Haddaad diidaan inaad fadhiisataan iib kale mooyeen, waddadu xaqa ay leedahay oofiya buu yidhi. Waxay dhaheen rasuulka ilaahay maxay weeye xaqeedu? Wuxuu yidhi xaqu dariiq waxaa weeye qadulbasar, horta indhahaaga laab, dadka meesha marahayana dhib ha u geysanin, wax dhiba ha la imanin. Salaanta hadday ku salaamaanna salaanta ka celi, wanaaggana far wixii aad aragto isagoo khaldan oo meesha soo mara, war ilaahay ka cabsadheh, xumaatadana reeb. Macnaha waxaa weeye sideedaba araggan waxa aragga indhaha ay arkaan qalbigu ku dhacaa, qalbigu hadduu ku dhacana sidaa daraaddeed baa waxaa loo yihi farjigiinana ilaaliya. Qalbigu xagee laga kontaroolaa farjiga? Farji waxaa la yahaa maxalu taran, meeshan laga tarmo ragga iyo haweenkaba meeshaasaa la yahaa farji, meeshaa iyadaa ilaaliya. Nabiga waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay laba shay ninka ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi. Nabi Maxamed baa dhahaya labadiisaa lafood waxa u dhexeeya garhka, macnaha labada lafood ee macnaha daanka, labada daan waxa u dhexeeyo carabka inuu ilaalinayo ninka ii ballanqaada. Labadiisaa lugood waxa u dhexeeyana waa meesha taranka, ama rag iyo dumar waxay dooniba ha noqotee, meesha iyada admunu lahu ljanna oo kama qaala buy, waxaan u ballan qaadaya aniga Nabi Maxamed inuu janno galo. Labadaas shay ilaali meesha iyadaa. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi waa kuwa farjigooda ilaaliyaan oo wixii ilaahay ka xarimay mooyeen, wixii ilaahay ka xarimay ka ilaaliyaan. Waxaa la yidhi ixfid cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiin, cawradaada ha tusin ilaa islaantaada iyo wixii addoon ood leedahay oo adiga aad milkiday mooyaan. Hadda maba jira addoon la milkiye, Laakiin waqtigay jiri jirtay wayna dhici doontaa, way jiri doontaa mar kale markay muslimiinta iyo gaaladu dagaalamaan oo muslimiintu guulaystaan, dad gaalada laga soo qabsan doono, muslimiintu soo qabsan doonaan way jiraan. Kuwaa iyaga ah mooyeen, xoolahaagay ka mid tahay taa iyada iyo islaantaada mooyeen, cawradaada ruux bini aadan oo kale ha tusin. Hadda carruurtaada ha tusin cawradaada, carruurtaada waaweyn yayna arkin cawradaada. Macnaa xaaskaaga keliya la ogolyahay inaad tusto, iyadana waxaa la ogolyahay ninkeeda keliya inay tusto, lama ogola cawrada. Waxaa jira dad naagaha shaqaalaha ku ah. Waxaa la yidhi nabiga, waxaa saxaabadu uu ka digay nabigu, waan mari doonaa. Macnaha shaqaalaha xataa gaalada ah ee guryaha kaaga shaqeeyaan ee haweenka sidaadoo kale haween ah, cawradaada ma tusi kartid, maxaa yeelay isku diinba ma tiidin. Lama ogola taa iyadaa gabadhu inay tusto cawradeeda. Macnaha waxaa weeye sideedaba xadiid baa nabiga wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud: ina nadara sahmu min sihaabi ibliis buu yidhi, masmuumun man tarakahu makhaafatii abdaltuhu iimaanan buu yidhi. Macnaa nabiga xadiid baa, xadiidka dhegeyso, leebabka leeb waxaa weeye buu yidhi, fiiriddu waa leeb leebabka ibliis ah, ninka ka tagoo aniga daraaday uga taga buu yidhi, waxaan ugu bedelaa iimaan yajidu xalaawatahu fii qalbihi, macaankiisa uu ka helayo qalbigiisa. Marka waxaa weeye shaygaa isaga inaad iska ilaaliso. Xadiidkaa isaga Tabaraani baa soo saaray, Cabdullahi bin Mascuud baana warinaya, waana xadiis marfuuc oo ilaa nabiga loo kor yeelay, ma aha athar, waa wax ilaa nabiga la gaarsiiyey in nabiga laga warinayo. Marka ruuxa biniaadamka waxaa la rabaa inuu indhihiisa laabo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay waxa ishaadu ay qarsato, adisha macnaa ku fiiriso iyo waxa laabtaada ku qarsoonba. Macnaa waxaa weeye waxaa la yidhaha ruuxa bini aadamka zina sideedaba ma laga reebi karaa? Maya, zina kolley waad u dhexgeli, sidaad u dhexgeli. Kataba calaya ibnu aadam xadahu min azina, zinadiisa waa maxay? Waxaa weye laazim zina ruuxu ku dhici. Macnaha fa zina alcayni annadru, isha zinadeedu waa fiiriska, carabka zinadiisu waa hadalka, dhagaha zinadoodu waa dhagaysiga, gacmaha dhagaysiga zinadoodu waa qabidda aan xalaal ku inaad ku taabato, lugaha zinadoodu waa socod aad u socoto. Wanafsu tatamanaa watashtahi, naftu waxbay tamanin, waxbay jeceshahay. Walfarju yudalika yusadiq aw yukadib, farjigaagaa ama rumayni warkii ay naftu jeclayd ama beeninhaya. Waxaa weye intaasba shay walba zina uu geli. Ishu way zinaysataa, laakiin zinadan aan ahayn midda ficilka waxaad gacan ku qabatay ama indhaha ku fiirisay ama kan weysada aad weysaystaaba kaa baabi'ini, weysada uu ruuxa bini aadamku weysaystaa waxaas oo dhan kaa baabi'ini. Laakiin midda aan la baabi'in karin ee toobadkeen u baahan ee khatarta ah waa midda dhabta ah ee aad suubinaysa, farjiga aad ku suubinayso. Farjiga keliya ma aha, faman cadaa waraa dalika, hataa zinada biyaha haddaad iska soo daadaysa adiga ood iskaga soo daadaysa gacantaada intaad taataabato iska soo daadayso, faman ictadaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Aayadda meeshaasaad ku riboobay. Ninka xadgudba ee waxaan loogu talagelin biyihii loogu talagalay meesha loogu talagalay xalaasha ku keena, waxaa weeye kuwa Ilaahay xadgudbay, amarka Ilaahay jabiyey buu ka mid yahay. Marka zinada iska ilaali. Zinadu waxay leedahay foolxumooyin. Kullu caynin baakiyatin yowma alqiyaama, waxaa la yahay il kasta maalinta qiyaama way oyni, ilaa il macnaa waxaa weeye qadad can maxaarim illah, il Ilaahay maxaarimtiisa ka jeedsatay, iyo il Ilaahay daraaddii u soo jeeday, iyo il madaxa say u cibaadaysanaysay madaxeedu uu la ekaaday madaxa daqsigoo kale. Macnaha waxaa weeye saad u taagnayd cibaado ugu taagnayd, madaxii weynaa waaba ku yaraadayba, indhihii oo dhacda Ilahay daraaddii ugu oynaysay. Macnaha waxaa weeye bikhashyat illaahi, Ilaahay daraaddii. Saddexdaa indhood macnaha in la laabay Ilaahay maxaarimtiisa, macnaha wixii Ilaahay ka xarimay laga laabay, iyo in Ilaahay daraaddii u soo jeeday oo jidka Ilaahay ku dagaalamaysay. Macnaa caawa anaa ciidamada islaamka waardiyeyna iska seexda dadka saxaabada haddaad dadka dagaalka ku jira haddaad dhahdo oo Ilaahay daraaddii aad u soo jeeday, iyo il caawa oo dhan oynaysay oo indhadii ilmaheeda. Waxaa la yidhahaa Cumar bin Khitaab labada kood ee dadka bini aadamka wax koodad waaweyn buu qabi jiray, laakiin markuu soo islaamay si uu u oynahayey koodkiisana oo dhan wuu dhammaaday. Haddaad aragto ruux labadan meelood ka cayilan, weli buusa oyday Ilahay cabsidiisa. Il Ilaahay daraaddii u oyday cadaab ma tagto, il Ilaahay daraaddii usoo jeedayna cadaab ma tagto, il Ilaahay daraaddii wixii uu ka xarimay looga laabayna cadaabka Ilaahay ma tagto. Inta kale il away oyn baa layihi maalinta qiyaama. Qul waxaad dhahdaa lilmu'miniina, kuwa alla mu'miniinta alla rumeeyey, yaquduu ha laabeen min absaarihim araggooda, wayaxfaduu ha xifdiyeen furuujahum farjigooda, macsiya iyo wixii xunaa ka ilaaliyeen. Daalika sidaa inay yeelaan yaa askaa wanaag badan lahum iyaga. In Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa yasnacuuna waxay suubinhayaan. Waqul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow lilmu'minaati, gabdhaha Allah rumeeyey, yaqdudna ha laabeen min absaarihinna araggooda.
Wayaxfadna, ha xifdiyeen, furuujahunna, farjigooda, macnaa ha ilaaliyeen oo macsiyo iyo waxaan Ilaahay ugu talagelin ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina, yayna muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara, wixii muuqday mooyeen, minhaa, quruxdii. Walyadribna, ha raariciyeen, bikhumurihinna, iyaga khamaarka ay huwan yihiin, calaa junuubihinna, dhinacyaalkooda ha ka raariciyeeno, laabtoodii iyo garbahoodii iyo jidhkooda ha qariyeen. Walaa yubdiina, yayna muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, iyaga raggooda mooyeen, aw aabaa'ihinna, iyaga aabbayaalkood mooyeen, aw aabaa'i bucuulatihinna, ragga iyaga qaba aabbayaalkood mooyeen, ow abnaa'ihinna, iyagu carruurtii ay wiilashii ay dhaleen mooyeen, ow abnaa'i bucuulatihinna, ragga iyaga qaba wiilashii ay dhaleen ama islaan kale ay ka dhaleen ba ha noqoto, oo aayada ay u ahayd ama eedada ay u ahayd, aw ikhwaanihinna, iyaga walaalahood, aw banii ikhwaanihinna, walaalahood ilmihii ay dhaleen, aw banii akhwaatihinna, gabdhaha walaalahooda wiilashii ay dhaleen, aw nisaa'ihinna, dumarkii iyagu ay qabeen wiilasha iyaga, aw maa malakad, waxay milkiday, aymaanuhunna, iyaga gacmayaalkooda, aw itaabiciina, kuwa iska raacaan, hayra ulilirbati, xaaje ku u saaxiiba kayrkii, oo min arijaali, ragga ka mida, kuwa aan naagba dabac ka geline ama ciniin waaye ama bahalkuba uma kaco, raganimaba kuma jirto, aw idifli, cunugii, aladiina, kuwaasoo lam yadharuu, aan daalacanin, calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkooda aan fahmayninba oo cunug yara. Walaa yadribna, yayna garaacin, biarjulihinna, lugahooda, markay wadooyinka socdaan qub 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 intay gaba dheer oo taakataa xidhaan, yayna lugaha dhulka ku garaacin, liyuclama, in la ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinhayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Watuubuu, toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay u noqda, jamiican, dhammaan, ayuhaa, hoy kuwanow, almu'minuuna, alla rumeeyow, lacallakum, waxaa xaqiiqa haddaad Ilaahay u noqotaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay markuu ragga ka soo warramay gabdhaha muslimaadkaa sida laga rabay mu'minaadka ah. Waxaa la yidhi gabdhaha mu'minaadka indhahooda ha laabeen, raggooda waxaan ahayn indhahooda ha ka laabeen, yayna nin kale. Waxaa la yidhaahaa gabadh la yidhaha Asmaa bintu Mudis yaa waxaa u yimaadeen haween fara badan. Haweenka markay u imanayeen gabadha ayadaa soo booqanahayeen, naag walba wixii ay isku qurxinaysay bay qabtay. Markaasaa birqalaxdii iyo walaayadii iyo waxay gacmaha ku qabeen iyo waxay luqunta ku qabeen baa wada shaqanay. Markaasuu yidhi: "Maa aqbaxa haada?" Gabadhii waxay ku tiri Asma ahayd: "War waxaad suubiseen xumaa, war waxaan quruxdeed soo xidhateen aniga booqashadayda iyo imaatinkayda laydinkuma talagelin, raggiinaa loo xidhaa." Hadda haweenka Soomaalida bal ka warrama, ila nin walba gurigiisa islaam buu kaga soo tegay. Ka warrama markay adigu kula joogto maxay qabtaa? Waxay rabtay xidhan, diraca ugu xidhay baatiga 19 kaba cararkii la gaday ee sakaraadka dhinac burka ku qabee, dhinac waxaa weeye burka ka dhigay, dhinac kaadi kasoo qabee, dhinac shiirka kasoo kici la yaabi naftaba ka bixi iyay agtaada la soo fadhiisani. Markay banaanka u baxdana adaa garan weyn, wartan matii aan qabaad dhihi. Fashion wax alla waxay rabtay xidhani, dahabkii bay xidhan oo baryaha cusub oo dhan markaasay xidhan. Diintay ku jiraan marka aan isweydiinne, diintii Nabi Maxamed uu la yimid tan waa tane. Nabi Maxamed wuxuu yidhi naag islaanta quruxdeeda ha tusta ninkeeda keli, ninkeeda keli ha tustaa lay quruxdeeda, hadday quruxsan tahay iyo hadday dahab qabto iyo hadday dirac dhiijiya guriga u yaallo iyo hadday wax kasta qabto, wax alla wax, iyo hadday isudginayso cadar iyo uunsi ay shidanayso, madaxa iyo meel walba ku shidayso, gurigeeda iyo ninkeedaa la rabaa waxaa inuu todo. Gabadhan macnaha waxaa la gabadha baariyadda Nabi Maxamed markuu ka hadlay muxuu yidhi? Gabadha baariyadda ah nabigu afar tilmaamood buu ku tilmaamay. Idaa nadarahaa saratu buu yidhi, markuu ninkeedu fiiriyo midda farax gelisa wey ninkeeda, labiskeeda iyo nidaamkeeda, waa markay guriga joogto iyo quruxdeeda iyo say isu soo hagaajisay guriga, say u hagaajisay, markuu ninkeedu fiiriyo midda uu ku farxiyo. Waidaa amarahu ataacatu, markuu amrana amarkiisa yeesha. Waidaa qaaba canha, markuu ka maqan yahayna nafteedana ilaalisa, xoolihiisana uu ilaalisa. Afartaas shay haddii laga hela yay gabadhu baari tahay. Afartaa haddii laga waayo ma aha baariyad. Gabadha baariyadda nabigu markuu tilmaamahay, shanta salaadood hadday tukato, bisha Ramadaanna soonto, ninkeedana adeecdo, macnaa nafteedana ilaaliso oo gogol dhaaf iyo wax lamida ay ka ilaaliso, sideedda albaaba jannada mid alla midkay rabtay nabigu ka gashaabiyo. Marka gabadha muslimadda waxaan leenahay, walaalay, waxa aad markaad banaanka u baxaysa haddaad rabto jawaan xidho, jawaan wax cawradaada qariya uun xidho, maryo waaweyn oo foolfool xuno raggu waa kusoo fiiri, wartan biyay waaratay lagu dhaho markii lagu arko xidho.
Markaad guriga joogtana quruxdaada iyo dhalaalkaaga iyo udgoonkaaga iyo wanaaggaaga iyo dahabkaaga ninkaaga iyo gurigaaga tus. Ninku markuu dahabka kugu soo gadahay, ma wuxuu kugu soo gadahay inaad ragga isku tusto mise inuu isaga isu tusto? Isagaa la rabaa quruxdaada inaad tusto. Waa haddaad tahay gabadh mu'minada oo Nebi Maxamed ku dayanaysa, oo jannada inay Nebi Maxamed la timaadan rabta, oo shafeecada Nebi Maxamed inay ka qayb gashan rabto, oo maalinta qiyaama inay cadaab ka badbaadan rabta, walaalay, amarka Ilaahay qaado. Macnaha waxaa weeye, ragga naftiisa waxaa la rabaa, adiga markaad maanta fuundi baa tahay, maanta oo dhan guri baad dhisaysay, jookaa baa dhinac kaaga taalla, bur maadoo burkii iyo wixii macnaa jookaadii kugu taalla iyo siigadii baad naagtaada u tegi? Maya, maya, maya. Walahunna mithlu aladii calayhinna buu Ilaahay yidhi Suuratu Nisaa. Waxay leeyihiin waxa iyaga lagu leeyahay korkoodoo kale lagu leeyahay. Haddii gabdhaha la yidhi isudgiya, adna adoo udgahay gabadha u tag oo guriga ha urina, adoo urayo shiirka kaa soo kacay naftaba laga kaa bixi, ha u tegine, qabayso oo dhib qumar iska dhig. Qaar waxaa jira fuundiyaal oo guryaha dhisa oo Northeastern aan ku baryihiin. Northeastern waad aragtaan, way qorax baa kulul, guri jookaalu maanta oo dhan saaraya, isagoo dharkii jookaada qabuu masaajidka soo geli. Yaa raba waxaas? Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masaajidda markaad tegaysaan idinkoo udgahaya oo dharka ugu quruxsan qaba masaajidda Ilahay tagaa layihi. Adoo urahayo dadku ay ku kahanayaan masaajidka inaad tagta lama rabo. Islaantaadana adoo wanaagsan inaad u tagtaan rabaa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, islaantayda sida loo faray inay isu kay qurxiso yaan jeclahay islaantayda markaan la joogo inaan isu qurxiyo. Cabdullahi bin Cabaas baa dhahaya, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka waxaa laga rabaa ninka muuminka saasaa laga rabaa, walaalayaal. Gabadhu waa inay araggeeda indheheeda laabtaa. Waxaa weeye yaqduuna biabsaarihina, Ilahi subxana wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha ilaaliyeeno, wixii Ilaahay ka xarimay subxaana wa tacaala ha ilaaliy. Macnaa kuwa ninka loo xalaaleeyey ma aha kan laga xalaaleeyey. Hadda kuwa qaarkood waxaa weeye, ninka haddii gabadhu inta guriga sariirta ugu yeedha ay xoogaa dhahdo "Caawa iga qallee", ka warrama, oo sidaa isagoo yaro cadhaysan uu ku baryo, Ilaahay baa lacnadii oo malaa'igtaa lacnadii oo cadhadii Ilaahay bay ku barya. Ilaahay baana barya isagoo calayhaa qadbaan, isagoo u cadhaysan. Waxaa la rabaa gabadhu inay ninkeeda say ku raaligeli karto ay ku raaligelisaa laga rabaa. Allah macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaha gabadha waxaa jirtay nabiga salawatullah markii aayatulxijaab soo degtay, haweenku isxijaabeen, yaa nabiga laba haweenoo dumarkiisa ka mida isagoo ay la fadhiyaan yaa waxaa uu soo qaabilay nin indhool ah, Cabdullaahi Ibnu Maktuum la yidhaah, oo indhoola waxba arkayn. Markaas wuxuu kax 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 xijaabta. Markaasay dhaheen, "Rasuulka Ilahi, nama arkaayo, maxaa waxaan nahayna nama oga, namana arko." Haddaba isaga hadduusa indhaarkay, idinka soo ma aragtaan bu idinka soo inuu nin yahay ma aragtaan? Ha, yaa idiin banay inaad aragtaan idinkoon xijaab qabin? Saa daraaddeed kaca soo xijaabsan. Markaas waxaad ka qaadanaysaa xataa ninka aad aqbaraysa hadduu yahay gabadhu waxaa weeye uu nin indhoola yahay, inay jirkeeda qarisa weeye oo asturto. Ninku waa indhool, maxaa yeelay isagu hadduu indhool yahay adiga arkaayo. Waxaa weeye inaad fiirsana laguma barin. Wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha ilaaliyeen oo zinada iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka ixrimay. Quruxdoodana yayna muujin ilaa wixii daahira mooyeen. Waxa daahira waa maxay? La qari karin. Wejigeeda gabadha ma qarin karto, labadeeda gacmoodna ma qarin karto. Kaatun hadday ku qabto fartan ma qarin karto, oo faraheeda inta gacanta inta waa la ogolyahay, kaatun ba inta ku qabtaa lama qarin karo. Wixii saasoo kale oo quruxdeeda ama muuqanhaya yayna macnaha ama ma ahee dharkay qabto. Dhar hadday qabto, dharka iyadaana waa la arki karaa, oo waxaa yeele haweenku iyagoo dharka qabay bay iska quruxsan yihiin. Saa daraaddeed ilaa maa daharada waa sidaa, wixii muuqanhaya mooyeen, wixii kale oo macnaa waxaa weeye ha qarisaa layidhi. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khamaarkooda. Khamaar waxaa la yidhaahaa wixii jirka macnaha marada la qaba aan ahayn ee lagu kordado sideedaba ee korka laga saara ama luqunta qariya, garbaha qariya. Waxaa la yidhi khamaarkooda macnaha waxaa weeye ha raariciyeen baa la dhinacyadooda ha ka raariciyeen si jirkooda. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudayna. Ilahay aayadda xijaabka saasay, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna. Or quruxdooda yayna muujinin dadka la ogoli, quruxdooda yayna muujinin ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyeen. Raggooda macnaa waxaa weeye raggooda kuwan kale meesha laga tiriyey quruxdeeda ma tustusayso, laakiin haddee gabadhu waxay tahay iyadoon xijaab qabin dadka qaraabadeeda eh, walaalaheed iyo ninkeeda aabbaheed aabbihii iyo nin aabbaheed iyada dhalay iyo wiilka walaalkiya dhalay iyo wiilka walaasheed ay habaryarta u tahay iyo dadka aan uusan dhex mari karin nikaaxa, iyadoon xijaab qabin way dhex joogi kartaa. Laakiin quruxdeeda caadiga ahee ninkeeda ay tusto, dadkaa xataa naftooda inay sii tusta lama rabo. Quruxdaa ninkeeda keliya ay tusi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iyaga wax dhib ay leeyihiin male.
Waxaa kaloo lamida kuwaa lamida ninka aan waxbaba damcayninba, ninka waxaa weeye aw taabiciina waxaa la yidhaha taabic, waxaa la yidhaha ninaan ninababa qabin, naagba ma damco, naagba ma damco, hunguriba ma galo, ma bahalkaan u kicin, ma ciniinba, ma bahalkiiba male, wuxuu dooniba ha noqdo, adiga wuxuu dooniba ha noqdee, nin adaa wax ka maqan yihiin waaye, wixii raganimadoo dhan baaba ka maqan, hamigiiba male. Laakiin hadduusan wax bahalku u kacaynin, laakiin hamigii uu ku jiro, niyada uu ka nool yahay, maxaa la yeeli? Ma la istusi karaa? Maya. Waxaa kal xadiidka nin baa waxaa jiray nabiga, haweenka nabiga usoo geli jiray. Marka haweenka nabiga markuu usoo geli jiray, nin Cabdullaahi binu Abi Umaya la yidhaah oo markaa la fadhiyey, macnaha waxaa weeye islaamaha Umu Salama oo islaantii nabiga ahayd la fadhiyey, yaa ninkan uu soo galay. Markaasu wuxuu yidhi: "Ya Cabdullaahi, haddii magaalada Daa'if la yidhaaha Ilaahay gacanta soo geliyo, gabdhaha meeshaa degan, cidda meeshaa degan gabdhahooda guurso," yidhi. Afar markay kusoo qaabilaan, afar baa kusoo qaabili buu yidhi. Markay jeedsadaan oo dhabarkooda iyo socodkooda aad fiirsana, sideed shay baa ka soo bixi buu yidhi. Waa ninkii la moodaya inuu eberka yahay. Nabigaa maqlay marka isagoo leh afarna way markay kusoo qaabilaan baa ayaad dareemi, afar sideedna markay kaa jeedsadaan baa dareemi. Nabigu wuxuu ku yidhi: "War maanta ka bacdi kan wuu nool yahay, waxbaa u yara noole, maanta ka bacdi yuusa idiin soo geli," buu yidhi. Macnaa kan waa weli waa nool yahay. "Laa yadkhulna hada calaykum, maanta ka bacdi kan yuusa idiin imanin," buu yidhi. Xadiidkaa isaga saxiixaynku ku yaala, Cabdullahi bin Mascuud baa warinaya radia Allahu canhu. Ama cunuga yar ee weli baaluqinba ee aan dareemin cawrada iyo cunuga hadduu 10 iyo dhowr iyo toban gaadho oo muraahiq noqdo oo uu garanhayo gabadha ruuxa dumarka uu garanhayo xubnaha uu kala garanhayo, naasaha uu garanayo, jidhkeeda uu kala garanayo, lama rabo inay cawradeeda tusto. Laakiin cunuga hadduu yar yaho saqiir yahay, uusan waxbaba garanaynin, hataa wixii laga sheekaynaya xataa uusan dareemaynin, taa iyada waxba dhiba male. Waiyaakum adukhuuli cala nisa, macnaa waxaa weeye cunuga waxaa weeye hadduu mar uu waxoogaa la ekaado weynaado, macnaha oo macnaha wax kala garanhayo, muraahiq uu noqdo, 14, 13 meelaha u gaadho ama laba gaadho, kaa isaga uma geli karo. Taa daraaddeed gabdhaha iyo wiilasha markay 7 sano gaadhaan jiifka in lagu kala geeyaa la rabaa. Gabdhahana qol gooniyaa la seexiyo, wiilkana qol, wiilashana qol gooniyaa la seexiyo. Walaa yadribna biarjulihin, tan waaye Soomaalida tanay, haweenka Soomaalida tanay ku baaba'ayaan. Haweenka markay socdaan lugaha dhulka yara ku garaacin, qub kaba dheeroo intay xidhaan taageera, qudhub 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 qudhub, lama ogola. Waxaa la rabaa haddii gabadha markay intay socoto socodkeedaas uu ku jeedjeedsado oo aad socodkeedii fiiriso, markaasay zina ku jirtaa buu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Lama raba gabadha iyada. Kow, gabadhu hadday cadar soo marsato ama isi soo udgiso oo rag ajnabi oo meesha marahaya cadarkii ama uunsigii ay dareemaan, iyadana zinay ku dhex jirtaa buu nabigu. Wax ka soo qabaysatuu yihi janaabada. Marka waa dhibaato. Gabadha waxaa la rabaa udugeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo waxeedoo dhan gurigeeda dhexdeeda ha ku suubiso. Banaanka markay u baxayso, ilaa hadday rabto jawaanaha xidhato, hadday rabto waxay rabto ha xidhato, cawradeeda un ha qariso oo dacna. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watuubu ila Allahi jamiican." Kuwii raggaa laga soo hadlay iyo kuwii haweenkaa waa la isku daro. Waxaa la yidhi: dadka muuminiinta ahow, Ilaahay u noqdo, wixii khalad oo idinka dhacday Alla u noqda. Macnaha waxaa weeye ilaaliya waxyaalaha la yidhi, ilaaliyana ilaaliya. Haweenkii raggu hadday waddo wada marhayaan, maxaa laga rabaa? Wadooyin waddadan weyn hadda caadiga ah haddaan iskaga hor nimaadno, inay isdhex gallo, isdhex socono ma la ogolyahay? Maya, lama ogola. Haweenku waxaa la rabaa waddada dhinacyaheeda inay socdaan, ragguna waddada bartankeeda inuu socdo. In la isdhex galo lama ogola. Hadday ka joogi karaan oo intuu raggu meesha dhaafayo ka joogi karaan, ha ka istaageen. Laakiin hadday ka istaagi karin, iyadu waddada dhinacyaheeda ha marto, isaguna waddada dhexdeeda ha maro. Saas macnaa sidaas inay isdhex galaan lamaba rabo. Ilahi subxana wa tacaala saas uu kala ilaaliyey. Labada ruuxee wada socon karta, labada ruuxee maxramka isu aheen waxba ka dhexaynin ee walaalaha ama isqaba ama walaalaha ah ama qaraabada ah, kuwaasaa wada socon kara mooyeene isdhexoradkan iyo isdhexguurkan Soomaalidu ay isdhex guurayso waxaa weeye dhib badan baa ka jira. Annaga diinta yaynaan garab soconine, diinta Islaamka siduu Ilaahayna faray, nabigeennuna uuna faray salawaatullahi wasalaamu calayh, siday tahay aan u qaadanno. Markaasaan cadaab ka badbaadaynaa. Amarkii Ilahayna aan qaadano, siduu yahayna aan u qaadano. Waqul waxaad dhahdaa lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ee alla rumeeyey, yaqdudna ha laabeen min absaarihinna iyaga araggooda, wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna farjigooda, walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahunna quruxdooda, ilaa maa dahara wixii muuqday mooyeen minhaa iyaga gacmaha iyo kaatunta gacanta ay ku qabtay iyo waxaa lama qarin karo. Gacanta ina intaa ka hooseysa, macnaha dhudhunka inta yar ee dhudhunka waa la ogol yahay gacanta gabadhu inay banayso. Walyadribna Ha raariciyeen bikhumurihinna, iyaga khamaarkooda iyo marada, calaa junuubihinna, dhinacyaalkooda. Walaa yubdiina, yayna muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, iyaga raggooda mooyeen, aw aabaa'ihinna, iyaga aabbayaalkii dhalay mooyeen, aw aabaa'i bucuulatihinna, nimanka qaba aabbayaalkood mooyeen, aw abnaa'ihinna, wiilashoodii iyagu ay dhaleen mooyeen, aw abnaa'i bucuulatihinna, macnaha waxaa weeye nimanka iyaga qaba wiilashii ay dhaleen islaamo kale ay ka dhaleen, aw ikhwaanihinna, walaalahood, aw banii ikhwaanihinna, walaalahood wiilashii ay dhaleen mooyeen, aw banii akhwaatihinna, gabdhaha walaalahooda wiilashii ay dhaleen oo habaryaraha ay u ahaayeen mooyeen, aw nisaa'ihinna, haweenkii ay qabeen kuwaa iyaga mooyeen, aw maa malakad, waxay milkiyeen, aymaanuhunna, gacmayaalkooda addoommadoodii mooyeen, aw ittaabiciina, kuwa iska raacaan, hayra ulilirbati, xaaje ku u saaxiiba qayrkii ah, ninnimaba kuma jirto, oo min arijaali, ragga ka mid ah, aw itifli, cunugii, aladiina, kuwaasoo lam yadharuu, aan daalacanin, calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkooda aan ogeynba. Walaa yadribna, yayna garaacin, biarjulihinna, lugahooda dhulka yayna ku garaacin, liyuclama, in la ogaada, maa yukfiina, waxay qarinhayaan, oo min ziinatihinna, iyaga quruxdooda. Wa tuubuu, noqda, ila Allahi, Ilaahay u noqda, jamiican, dhammaan, ayuhaa hoy kuwan almu'minuuna, alla rumeeyow, lacallakum, waxaa xaqiiqa ah haddaad Ilaahay u noqotaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Wa ankixuu, guuriya, al ayaama, kuwa aan waxba guursanin oo minkum, idinka idin ka mida, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoommadiina ka mida, iyo wa imaa'ikum, macnaha waxaa weeye addoommadiina, iyo wa imaa'ikum, idinka addoommadiina, in macnaa u guuriya, ankixuu, guuriya wey. In yakuunuu, hadday ahaadaan, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysanin, yuqnihim illaahu, Ilaahay baa hodannimayn, taajirayn, min fadlihi, isaga karaamadiisa iyo siismadiisa. Wallahu, Ilaahay, waasicun, allihii fadligiisu waasic yahay weeye, caliimun, allihii og weeye. Waliyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, waxay wax ku guursadaan, xataa yuqniihim, ilaa uu Ilaahay hodan ka dhiga, Allahu Ilaahay, min fadlihi, isaga siyaadadiisa iyo karaamadiisa. Waladiina, kuwii, yabtaquuna, dalbahayey, alkitaaba, kuwa addoommadee la leeyahay in la xoreeyo dalbahayeen, mimaa malakad, waxay milkideen, aymaanikum, fakaatibuuhum, u qora. Ninka ku dhaha addoonka aad leedahay, hadduu ku dhaho xoolaha intaasaan kuu keeniye ixoree, ilaa waad ogolaan kartaa, waad u qoraysaa. In calimtum, haddaad ogaataan weeye, fiihim, iyaga, khayran, khayr. Waatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii, maalkaasoo aataakum, idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhaha addoommadiinna ah, cala albiqaa'i, zina ha ku qasbina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsi, litabtaquu, inaad dalabtaan, cadra alxayaati, noloshii bandhigeeda, addunyaa ee dhoweyd. Waman yukrihuhunna, gabdhaha ninka ku qasba addoommada ah, zina ku qasba, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, markii lagu qasbay ka gadaal, qafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii naxariiso weeye. Walaqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum, idinka, aayaatin, aayaadka oo bayinaatin, cadcad, wa mathalan, tilmaan ama tusaale, min aladiina, kuwii, khalow, tagay, min qablikum, idinka hortiina, wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Ilahi subxana wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa axkaam. Axkaamta xukumka u horeeya waxaa weeye, war haddii ay dadka aan waxba guursaninee weli guurka u suurtagelin, ankixu layaamaa minkum asaalixiin, u guuriya. Ilaahay wuxuu faray in loo guuriyo haddayna guursan karin. Macnaa haddii lagu dhaamo, macnaa guur u guuriya. Macnaha hadday ka cabsanayaan dhallinyaradu inay guurkan waxay u guursan laayihiin ay tahay armaad waxaad islaantan siisan weydaa, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: in yakuunuu fuqaraa yuqnihim illah. Hadday yihiin faqiir oo ayna waxba haysanin, waxaa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala faqriga ka kor qaadi doona. Faqriga ay ka cabsanayaan Ilahay baa ka qaadi doona. Abubakr Sidiiq muxuu dhihi jiray, radia Allahu canhu? Macnaha waxaa Abubakar hadallada markuu ka hadlayo wuxuu dhihi jiray: adiicuu fiima amarakum Allahu bihi min annikaax yanjizu lakum maa wacadakum min alghinaa. War wuxuu Ilaahay idin faray ee nabigiinu idin faray yeela oo guursada ah, Ilaahayna wuxuu idiin oofinayaa wixii uu idiin ballanqaaday oo taajirnimo ah. Macnaha taajirnimada xaggee laga raadiyaa? Nin baa waxaan ka maqli jiray odayaashii hore Soomaalida ka mid ah, oday Xasan Leyli laya: habeenkaad gaajo la seexan buydaa naag lala baxaa buy. Habeenkaad ka yaabta nafta inay gaajo kaaga baxdo, habeenkaa iyada aad naag kaxayso yidhi. Maxaa yeelay naagta markaad kaxayso, berigii hore naagaha waa lala bixi jire, reer baad geyn buu yidhi. Adiga iyo gabadhii horta habeenkii iyo ruuxii kula socdee kale gabadha kula waday, horta markaa waa laydin dhargin buy, kol leef laydin qalo.
Wixii berri la gaarina Ilaahay baa shaqa kula wiy, adig shaqa kuma lihid. Horta habeenkii dharagti gaajadii kaa haysay, gaajaad la baryi weyd, gabadhi waad kaxayso, ciddaad ka kaxayso, cid kalaad geysa, ciddaad geysa, waxaa la dhihi war nin gabadh wataa yimid, waa lagu ordahayaa, waa ninka laga hayo. Adduunka waxaan ugu jeclahay ninkii koob shaha ii shuba, laakiin waxaan ka jeclay midka ka dambeeya ninka ii shuba. Macnaha waxaa weeye ruuxa bini aadamka sideedaba waxyaalaha uu ka cabsado waxaa ka mid a mas-uuliyaddan aad qaadi karto, aad qaadayso, seed uga bixi. Xadiidka Abu Hurayra dhegeyso. Nabiga waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, Abu Hurayra warinaya xadiidka, saddex Ilaahay isagaa isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo. Annaakix yuriidu alcifaaf, nin guursanhaya oo raba guurka isagaa inuu macsiyo iyo xumaan kaga dhowrsado. Midka labaad oo aayadda lagu sheego waa maxay? Walmukaatib yuriidu aladaa, nin addoonoo la leeyahay oo addoonnimadii inuu ka xorooba rabo, ninkii sayidkiisa ku yidhi intaasoo xoola aan kuu keeniye, markaan kuu keenay xore anaa iga gado, addoonnimada iga gado. Ninkaa isaga ana Ilaahay baa ku dhaartay inuu u kaalmayna. Walghaazi fii sabiili illahi baa leeyahay, ninka Ilaahay jidkiisa ku duulahaya oo acdaa islaam la dagaalamahayo, gaala la dagaalamahayo, ninkaa isagaana inuu u kaalmayni Ilaahay baa macnaha ku dhaartay. Xadiidkaa isagaa saxiixeynka ku yaallaa, waa xadiid dheer, laakiin intaan baan ka soo qaadaynaa xadiidka. Macnaa waxaa weeye waa xadiid dheer min xadiidi Ibni Mascuud. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha waxaa weeye waa xadiidka waxaa wariyay Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, xadiidka hadda aan akhriyaynay kaa Ibni Mascuud ku kalu ahaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka faqiirnimada dadkaas waxaa la yidhaha, culimadii hore waxay dhihi jireen xaggee laga raadiyaa ninkaan heli karin wuxuu ku dhowrsado? Macnaha waxaa weeye faman lam yastadic facalayhi bisawm, ninkaan waxba guursan karin, guurka u suurtan karin oo soon daa'im, fa ina lahu wijaan buu yidhi nabigu, gaashaan buu kuu yahay, macsiyadu kaa ilaalini, shahwadii buu jabini, tabartaadaa yaraani. Haddaadan awood aad wax ku guursata haysanin, soonka badi baa lagu yidhi. Soonka waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan waxba heli karin inaad addoon raa guursato waxaa ka khayr badan inaad dhowrsato. Maxaa yeelay haddaad addoon guursato, cunugay kuu dhashay addoon buu noqoni. Addoon baad guursatay aad adiga lahayd, kama soo qaad, mana aada xoraynin, cunugay dhashay addoon buu noqoni. Sidaa daraaddeed dhib baa ku sugan meesha iyada. Macnaha waxaa weeye marka waxaa la rabaa inaad iska dhowrsato carruurtaada, macnaha aad macnaha hadda maba jirta addoon wax la dhehe, macnaha mufakaad addoontii hore, dadkii addoonta waqtigii horaa laga hadlayaa, wayna dhici doontaa waqtiga dambe muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamaanna way dhici doontaa in addoon la yeesho. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka macnaha deynta lagu leeyahay ee ninkii sayidkiisaa ku yidhi xoolaan kuu keenhayaa, xoolaha muslimiinta xaqa uu ku leeyahay oo zakada qaybtii uu ku lahaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina calayha walmu'allafati quluubuhum walghaarimiina wafi riqaab. Macnaa ninka qoraysan ee deynta lagu leeyahay in deynta iyada zakada qayb ka mida la siiyo waa waajib. Aayadda qaybta saddexaad, saddex qayb hadda waxaa soo maray. Macnaha waxaa weeye haddaad wax guursan rabto, guurka isagaa waxaa lagu raadiyaa taajirnimada, waxaa laga raadiyaa macnaha haddaad culimadu waxay dhihi jireen ma rabtaa inaad taajir noqoto? Maxaa yeele waxaa la arkaa adiga inaadan nasiib fiican ba lahayn, laakiin gabadhaad guursatay inay tahay nasiib fiican leedahay. Oo waa maxay? Inuu Ilaahay rid idin furaa dhici karta guurka daraadii ba Ilahay idinku furo, Alla subxaana wa tacala inuu rid idinku furo. Sidaa daraaddeed ha ka cabsanin guurkee, guursada. Welibana nabigu wuu sheego tasawajuu alwuluud, kuwa wax dhalahayaan guursada buu yidhi nabigu. Habraha iyo weysaan isku dhowranaa iyo duqduqa haddaba ordine, gabdhaha yarkaa guursada ee wax dhalahaya. Maxaa yeelay fa innii mubaahilun bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markay ummaduhu isu yimaadaan inaan ummadaha idinku faano, ummadaydu ummadaha ay ka badataan rabaa buyi. Sidaa daraaddeed gabdhaha yararkaa guursada iyo kuwa wax dhalahaye, habartan gabowdeen macnaha dhalma weysadaan isku dhowranayna, waxba taas waxba kuguma soo kordhinaysa, aday wax kaasii qaadi, adaa ku baabii. Waxaa la yidhaha islaamaha dhuuxood uu noqday, uu galay, uu dhuuxa macnaha uu caddaado, uu ay ciro ka soo baxday. Adigoo wiil yar haddaad guursato, adigana dhuuxaaga ciro unbaa ka soo dhex bixi. Maalinta dambe lugaha ka dhaqaaqi lahay adoole unbaa lagu arkay, lugihii baa ka socon lahay. Marka gabdhaha yararkaa guursada, gabdhaha yararka Allah subxaana wa tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala macnaha waxaa weeye gabdhaha yararkaa guursada. Kuwa garoobka ee hadda dhali karana waa la rabaa iyagana, maxaa yeelay wayba barakaysan yihin. Nabi Maxamed inta haweene u guursaday, macnaa nabigu 13 naagood buu guursaday. 13-ka naagood uu guursaday hal mida mooyaane inta kale garoob bay ahayn, gabadh bayna ahayn. Caaisho keliya gabadh ka ahayd, waxa kale garoob bay ahayn. Garoobtuna waa saas. Weliba wuu duceeyey nabigu, welibana waa dadka sadaqada loo siiyo, xataa hadday taajiro tahay gabadha garoobka, sharciga islaamka wuxuu qabaa in sadaqada wax laga siiyo, sababtaa waa ruux intuu bartay maamul iyo madaxnimo Iyo guryo u maamulo, hadda gacantiisa wixii oo dhan ka baxay oo hadda miskiina, saa daraaddeed in wax la siiyo waayo. Masalada saddexaad ee meesha ku jirta waxaa weeye, nin la yidhaaho, waxay kusoo cara ka sheekaynaysaa nin la yidhaha Cabdullaahi bin Ubay bin Salool oo munaafiq ahaa, munaafiqiinta u weynaa. Yaa wuxuu yeeli jiray gabadh uu lahaa oo addoon ah. Gabadha Mucaada la yidhaahaa iyo waxaa la yidhaha Masika, labaduba way soo aroortay, laakiin sida badan Mucaada. Wuxuu yeeli jiray ragga soo martay magaalada yimaada ama martida u yimaada yuu gabadha u diri jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Kac u tag." Macnaha lacagta ay ka qaadatana wuxuu isagaa ka qaadan jiray. Macnaha dadka magaalada ku cusub yuu dhihi jiray, "Kac u tag." Ma ahe, waxaa jira nin dagaalkii Beder lagu qabto isagu uu hayay. Ninkii isaga ahaa buu damcay inuu ay gabadha ku qasbay inuu u tago. Gabadhii buu yidhi, "Kac, ninkaa u tag." Wuxuu rabaa inay uur qaado, dhawaana uu dhaho cunugii waryahaye ninka Quraysh buu ahaa oo raggii Maka ee Maka ka yimid ee la qabtay dagaalkii Beder lagu qabto ah. Dhawaan waxaad rabtaa haa cunugaagii baad rabtaa haa intan xoolaha keen, fidda keen, waxa xoola cunugaa ku furan lahayd keen. Marka gabdhaha, walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa'i, war gabdhihiina addoommada eed leedihiin zinaha ku qasbinaa leeyihi hadday diidaan. Gabadha iyadaa way diiday. Markii dambe oo sheekadii ay ku badatay oo ninkii uu nafta u keenay Mucaada, yaa waxay u tagtay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Sheekadii bay u sheegtay Abubakar. Nabigu u sheegay. Nabigu markuu u sheegay wuxuu yidhi gabadhi iyaday soo qabtay. Nabigii buu gabadhii buu yidhi, faamaraha biqabdiha, keenu yidhi gabadhii. Fase Cabdullaahi bin Ubay bin Salool marka wuu qayliyo, wuxuu yidhi, Maxamed hadda wax walba intuu ka soo dheeradheereeyey, addoontii annaga aan gadaneen xoolaha annaga ku gadanay miyuu naga xoogahaya, xoog naga qaadaya? War keen buu eyga ka soo qaada, gabadha ka soo kaxeeya. Gabadhu waa muslimad, Ilaahay bay rumaysay, nabigay rumaysan tahay. Isaguna mu'min ma aho, waa munaafiqii weynaa ee munaafiqiinta oo dhanba madaxda ka ah. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu ku qasbo ragga xoolaha iyadoo ay ka qaadato, raggana isagu uu ka qaato. Tii iyadayd baa Alla subxana wa tacaala ku diiday, waman yukrihuuna. Dembiga iyada haddii lagu xambaaray gabadha iyada oo lagu ijbaaray, lagu qasbay, qasab lagaga dhigay, macnaha waxaa weeye dembigii ka dhacay ma loo qabani? Maya. Ilaahay baa jawaabo, wuxuu yidhi, fa in Allaha gafuur raxiim. Ilahay baa u dhaafay. Sideedaba wax lagugu qasbay dembiga, waxyaalaha la isku qasbo sideedaba beentaa ka mid a. Been haddii lagaa sheegsiiyo lagugu qasbo, sideedaba ruuxa islaamka horta been goormuu sheegi karaa? Ma ahe islaamtaadaaba biyo intay baasta soo kulaylisay waxay ku tiri, "Dhegayso, inta haddaad dalqadeeda digi weyd, wallahi candhadaa kaaga shubi, yaan baaba kugu shubi, waan ku furee, kacay dhaaf." Haddaad dhahdo walaaqdii bay kaa furmay. Waxaa weye cinda alikraah wa cinda alqadab baa la yidhaha. Markay cadhadu aad kaaga badato, cadhadu hadda middan iska waan cadhoodo, waan dalqad baan ku waad furantahan iska idhi, mid ku noqon raba wey, waxba kama jirtaa, dalqadaa way dhacday. Laakiin cadhadaa waxaa la rabaa telefoonka inaad derbiga ku dhufato oo wax walba ku istaagto oo weelasha jajabiso oo cadho aad waxba aada kala ogeyn, waxaad ku hadlaysaba aad ogeyn. Imaam Shaaficiyadu waxay qabtaa waqtiga cadhada saas oo kalea wixii kaa dhaco dalqada ma dhaco. Cinda alikraah wa cinda alqadab iyo qasab waa maxay? Walaalkeed baa ku yidhi, inta kama dhaqaan kartid, haddii kale tooridan aan ku gelini, wallahi inaad ama xabaddan aan kugu dhufani inaad warqadeeda inta dhigta mooyeen. War waan kuu furay baa tiri walaasha. Markii banaanka u baxo waxba kaa furay gabadhaadii, waxba waxaa weye ku noqo, waxba ma furra. Furiddu waxay labadaa koorba waxba ma furmaan. Ruuxa bini aadamka meeqa goor buu been sheegi karaa horta? Sideedaba afar koor buu been sheegi karaa sida culimmadu ay leeyihiin. Afarta koor waxaa weeye, haddii lagu qasbo oo lagu qasbo beenta inaad sheegto, naftaadaabaad ku furanaysaa, waad sheegi kartaa beenta iyada, wax aad been ahayn waxba ka jirin. Xataa diinta waan ka baxay baad dhihi kartaa adoo been haddii lagu ka baxay diinta, tarriir lagu qaato, waan ka baxay haddaad dhahdo, kama baxaysa. Camaar binu Yasaar bay ku dhacday, saxaabigii qiimaha badnaa ah. Aabihii hooyadii baa hortiisa lagu dilay. Sumaya gabadhii u horreysay islaamka daraaddii lagu dilo, aabihiina waa la dilay, isagana waa la ciijiyey. Markaasaa lagu yidhi, "Uc Hubul," sanamka Hulbiila ku dhawaaq. Markaasuu "Uc Hubul," xadhigii baa laga yara dabciyey. Macnaa "Uc Hubul." Nabigu wuxuu ku yidhi, 10 koor hadday kugu soo noqdaan oo "Uc Hubul" ay ku dhahaan, ku celi. 10-ka koor baa hadda sanamkii Hubulaha baa kor noqday, sanamkii Hubulaha yaa kor noqday, islaamnimadii kaga baxaysa. Sabran liaal waaba halka qoyskee la yidhi loo ballan qaaday iyagoo meeshaad isugu tegi doontaan kulligiin waa jannada. Ilaahay qur-aanka ku sheegay meeshaad isugu tegi doontaan. Marka waxaa leeyahay taas. Ta kale beenta la sheegi kara waxaa ka mid a aad mar beenta sheegi karto, macnaha midda waxaa weeye naftaadaaba ku furanaysaa baan idhi. Naftaada markaad furanayso beenta waa la sheegi karaa. Waxaa kaloo la sheegi karaa muslimiinta iyo gaalada dagaalamahaya, gaalada iyo muslimiinta ayaa dagaal ka dhexeeya. Gaalada been aad ku kala furfurta hadday jirto oo aad dhex dhigto waxbaba ka jirin, aad hagaajin karto. Nabiga dagaalkii qaswatu Khandaq, godka markii magaalada uu ku wareejinayay ama Axsaab, Nin baa soo islaamay, markaasuu yidhi: islaamnimadii aniga horta ruux ma u sheegtay? Maya. Qari haddaba ruuxnaa u sheegin. Haye, nimankan ma isku diri kartaa buu Yuhuudda ee magaalada Madiina degan iyo kuwan magaalada korkeeda fadhiya ee Abu Sufyaan uu wata? Haa. Been ma u kala dhisi kartaa? Haa. Kac, wuxuu u kala dhis. Wuxuu u tegey kuwii Yuhuudda ee dhegaystahi, Carabi way heshiisuu yidhi, ee berrita Abu Sufyaan markuu idin yimaado waxaad ku dhahdaan, haddii aad rabta dagaalka inaan kula galno, 10 nin oo ciidankaa ka mida si aan kugu aamino dhinaca annaga keen, si aan dagaalka ku wada galno. Beentaas u dhiibay. Abu Sufyaan buu u tagay, wuxuu yidhi: waryaa dhegeysa, nimankii Yuhuudda ahaa ballankii way ka baxeen. Inay ballankii ka baxeen waxay ku dhihi doonaan berri aroortii markaad u tagto, 10 wiil oo ciidankaa ka mida annaga noo dhiib bay ku dhihi doonaan. 10-ka wiilna Maxamed bay u geyn rabaan inuu sadaqeeyo, kurka ka wada jaro, 10-kaba ka jaro. Arrintii labadii qolaba shaki buu kala geliyey, soo ma? Been buu u kala sheegay, waxbana kama jiro. Beenta isagaa dhisahayo, waa bannaanta. Beenta saddexaad waxaa weeye laba ruux oo islaam oo iskhilaafsan haddaad dhexdooda isu soo jiidi rabto, isu soo dhoweyn rabto, been inaad dhahdo: waryaa dhegeysa, adigu baa gafuurka taagi, ninkii hebela xalay wuxuu igu yidhi hebel wanaaggaasuu qabaa oo kanuu yidhi oo kanuu yidhi, adigu baa cadhaysan, waxbana kama jira, adaa afkaaga kale. Haddana kii kale aad u tagto, intii in leego been aad u sheegto, waa la ogol yahay. Sulux baa jira, laba ruux oo islaam ah dhexdooda islaax ka waa beenta ogol. Beenta afraad, gurigaagaa dubahayaba, islaantiibaa intay ama waxbaad guursatay, miyaad hoosta ka guursatay, waxba ciddii baa baabi'i rabta, ciddii baa dubi rabta. Been aad islaanta ku dejinayso: guriga alaabtiisaan kaa bedeli, dahab baan kuu gadi, kanaan ku yeeli, wax aad gadi rabtana iyo wax alaabood bedeli rabtana ma jiro. Laakiin been aad ku dejin rabta ciddii inay kaa degtaad rabta, islaantii ay waxoogaa qabowda. Laakiin beenta aan gabayno waxaa waaye, xataa lugahan dahab kugu xidhay haddaad dhahdo, been waay, taas waxba kama jiraan. Laakiin been macquulaa la rabaa. Dahab caadi aan kuu gadi, see dahab aan kuu gadi, guriga alaabtiisana waa kaa bedeli, waxyaalaha noocaas oo kale islaanta haddaad ku dhahdo, macnaha waxyaalaha la ogol yahay weeye. Afartaas shay baa sideedaba ruuxa biniaadanka ay culimmadu dhahaan in been uu sheego waa loo ogol yahay. Marka hadduu ku qasbahayay zinada, zinadii iyada ahayd dembigeedii ma loo qaban? Waman yukrihuuna fa in Allaha bacdi ikrahina qafuur raxiim wey. Waankixuu guuriya alayaama kuwa aan waxba guursanin oo minkum idinka idin ka mid ah, iyo wasaalixiina kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoommadiina iyo wa imaa'ikum ka mid ah. In yakuunuu hadday ahaadaan fuqaraa'a kuwa aan waxba haysanin, yuqnihim illaahu, ilaahay baa hodannimayn, min fadlihi isaga fadligiisa. Wallaahu ilaahay waasicun, allihii fadligiisu waasic yahay wey, caliimun allihii og weeye. Waliyastacfif ha dhowrsadeen aladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan waxay wax ku guursadaan, xataa yuqnihim illaahu, ilaahay ilaa uu ka hodannimeeyo oo uu xoola ka siiyo, min fadlihi isaga ziyaadadiisa iyo maalka. Waladiina kuwii yabtaquuna raadinaya alkitaaba, kitaaba inay xoroobaan, oo mimaa malakad waxay milkideen aymaanakum gacmayaalkiina, fakaatibuuhum u qora wixii ay rabeen u qora oo xoolahii ka qaata. In calimtum haddaad ogaataan weye fiihim iyaga khayran wanaag haddaad ku ogaataan, oo inay xoolihii bixin karaan aad ogaataan, ama meel ay ka shaqeeyaan oo ay ka soo saari karaan xoolihii aad ku ogaataan weye. Waatuuhum siiya min maalillaahi, ilaahay maalkiisa, alladii kaasoo aataakum idin siiyey, maalkii loogu talagalay zakada ahaa siiya. Walaa tukrihuu ha ku qasbina fatayaatikum gabdhihiina addoommada ah cala albiqaa'i zinaha ku qasbina, in aradna hadday doonaan taxasunan dhowrsi, litabtaquu inaad raadisaan carad alxayaati noloshii bandhigeeda addunyaa oo dhoweyn. Waman yukrihuunna ninka gabdhaha qasba oo ku qasba zinada, fa in Allaha ilaahay min bacdi ikraahihinna markii la qasbay ka gadaal gafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariisto weeye. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye anzalnaa waan soo dejinay ilaykum idinka aayaatin aayaadkoo mubayinaatin cadcad, iyo wamatalan tusaalo min aladiina kuwii khalow tegay min qablikum idinka hortiina, wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada. Wallahu aclam.